Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, haatanna ah musharax u taagan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Kismaayo, halkaas oo madaarka ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariye Khadar Maxamuud Xareed.
Wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, xildhibaanada labada gole ee federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka ah safaro la xiriira ololihiisa doorashada, kuwaasoo uu ku mari doono caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, halkaas oo uu kula kulmi doono xildhibaanada iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka. Inta uu Sheekh Shariif ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ee lagu doortay magaalada Kismaayo, kuwaas oo uu kala hadli doono arrimaha doorashada iyo isbeddelka la rajeynayo in Soomaaliya uu dhowaan ka dhaco. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey usoo wada shaqeeyey xilligii maxaakiimta Islaamiga ee Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo si diiran magaalada Kismaayo ugu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta soo dhoweyno madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ee Soomaaliya, haddana ah musharaxa madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waan isleeyahay xaq ahaan taariikh dheer uu ku lahaa, rool badan oo uu ka soo qaatay siyaasadda dambe ee Soomaaliya iyo xasilinteeda iyo isbeddelkeedana lug badan buu ku lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhoweyno Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland. Waxaa leeyahay sacaad rais, kusoo dhowo, marxaba, waa lagaa jecel yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad soo booqato. Musharaxiin badan oo hadda kursiga madaxweynenimada way yimaadeen iyaguna, waxaan u malaynaya inta badan halkan way soo mareen. Calafku waa sidiisa, laakiin qof walba tiisuu qaadaya, laakiin waxaa xusid mudan qofku in wixii uu soo qabtay iyo marxaladdii adkeyd ee lasoo maray iyo waxqabadkoodii iyo taariikhihii adkaa ee lasoo maray wax badan laga xuso. Aan xusuusanaynaa iyadoo xaaladaha adagoo kale halkaan aan iskula soo maray waqtiyo aada u adkaa. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta anigoo halkaan jooga mas-uulka inaan isagoo mar labaad musharaxa kusoo dhaweeyo Kismaayo. Aad baad u mahadsan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland, golaha wasiirada, asbaahda saxaafadda, saraakiisha iyo ciidamada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyne ii taha maanta inaan soo booqdo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo runtii soo dhoweyn diiran oo walaalnimo iyo soomaalinimo leh ii muujiyey, taasoo ay xasuusinaysa marxaladihii hore ee wanaagsanaa ee dalkan uu soo maray, isla markaasna ididiilo weyn igelinaysa in aan hore ugu tillaabsado dadaalka isbeddelka wanaagsan ee aan rajaynayno inuu dhaco goordhow. Sida madaxweynuhuba sheegay, waxaad ogtihiin in taariikhda deegaankan aan qayb ka ahayn. Waxaa iigu dambeysay halkan 2006dii aakhirkeeda, sidaan uma qurux badnayn. Marka waa idinkugu hambalyeynaa nabadda iyo dadaalka aada muujiseen iyo isbeddelka weyn ee runtii ka muuqda. Waxaana idiin rajaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala horumar ballaaran oo aad ku tillaabsatiin dhinac walba, dhinac nabadeed, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac bulsho. Sidaasoo kale Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in Ilaahay nabad iyo horumar uu gaarsiiyo, qulubtooda isu soo dumo, wanaagoodii iyo sharafkoodii iyo ummadnimadooda Ilaahay u soo celiyo.
War dheer ma raba inaan iraa, kaliya waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta. Marka wixii wara war kale aan isugu imaan doona. Aad iyo aad umahadsan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu kulamo goonigooni ah uu la qaadan doono xildhibaanada labada gole ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaana magaalada Kismaayo horey u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo musharaxiin kale oo u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya.